الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala ya an mahadnagaana. Ilaahagaas oo hana waafajiyey iimaanka, caafimaadka, islaamnimada, bili Ramadaan barakaysanayti oo gebagabadii Ilaahay hana deersiiyey subxaanahu watacaala, hana waafajiyey ma aragtahay maalin ciid ah, taasoo la araw Ciidulfitra. Ilaahay hana waafajiye, Ilaahgaas an mahadnagaana, mar walbana waa an mahadnagaana, intii nafta nii jarti an mahadnagaana, intii abrankaana dhawaawo an mahadnagaan. Alxamdulilah, thuma alxamdulilah. Mahad Ilaahay nagni kadib, walaalayaal, geeka ma Ilaahay fursad haniinsiyay subxaanahu watacaala maalintan oo muslimiinta aroodiyo kawiin oo taarika ah ini Ilaahay hana waafajiye ya maaragtay adan ku rarne Ilaahay subxaanahu watacaala hana deersii. Saas dartiye markan may habboona una oo weli ka jarna muxaadaradan ama kelimooyinkan ama baraarujintan ama wacyigelintan hayti asbuulahayti unoo ka guda jarna waajibkeegna inu gududaana. Walaalayaal, geeka may ka saabsanaada doonta kelimaden Ciidulfitr ya ka saabsanaada doonta. Walaalayaal, muslimiinta may leyina lama ciidada leyin. Ciida saddexaad may buwaha ciida oo maalinta jimaada ee ciid yaroyta ew sidii oo ma aragne, alxamdulilah, sidii oo ma aragne ma aragtay adan ku rarane Naba sallallahu alayhi wasalama ha ka aroorti magaalada Madiina ya seedi Naba sallallahu alayhi wasallam yo oo markan reer Madiina iyaarayaan lama maalamood oo jaahiligi ah iyaarayaan yo Naba sallallahu alayhi wasallam ma eray: siin warmay siin sheegay lamadan maalamood lama maalamood ku fadli badan oo Ilaahay subxaanahu watacaalana siinka bedeli, waa yowmul fidri iyo yowmu ciid al adhaa waay. Saa dartiye markan ciidan oo ciid fidri la araw, ciid yaro ya la are, may dhiyaase bacda rugn, bacda adaa'i rugn min arkaan al islaam, kaas oo soonka ee bacdishii dhiyaas. Ciida oo la araw Ciidul Adhaa dhiyaa la araw yeena waa ciid wiinayu ee yana may dhiyaase ma arday adan ku rarne ruknun min arkaan islaam markii la gududo, kaasoo xajkii ah, insha Allahu tacaala Ilaahay inina deersiyo Ilaahay weydiisadaan usuuna bacda shahir kadib nin kooy doon ama shahreen. Saa dartiye markan walaalayaal, maalinta iida oo qiimadaas i sharaftaasay leh muslimiinta meel kasta ya roogan daafaha adduunka min qaaratin ilaa qaaratin may la habboona, may la gudboona inayo sameeyaan arrimoha socda. Kow may kumad ahaa maalinta ciida, walaalayaal, waajibaadka inu gudunana nafadaaw ini la tukado salaatul ciidi la tukado, taas oo ma arday adan ku herana sida mashruuca ah ini banaame laka tukado, meel fagaara lanisakooy oo salaatul ciidka laka gududo. Hooba masaajideedii ka filanyiino oo waansaa eyina laka tukadoonyeena laa be'sa oo dhabaata anka jarna. Salaatul ciidka si cumuuman warkii oo kooban hogonsha may nagday sunno mu'akada nagde yo isku jaraan ma arday adan ku herane ee qoolal kale isku jaraan iniya sunno mu'akada ata yalin badanyi. Saa dartiye walaalayaal, salaada iida may baa adan korna la tukuday, adan korna waqtije eya markii iriidaha korna gadara rumxin laku bilaawo ilaa adan korna duhurka laku deeraw iyo waqtije jara. Laakiin sida fayl ini la gududo lamada saa i bar 8 saa Inka dambeysta ilaa 4ta saac la gududa ya muhiim ah. Saas oo kale walaa un adan kuna muhiimning ah may kumad ahaa oo maalintaasi la kabiraagsanaada muslimiinta kabiraagsanaada may kumad ahaa wala araaw zakaatulfidradii oo una daraad ha qaadani mawduucii ha qaadani lanki ka dhamanta ini isku bii markii adan kuna waa ka baryaw ilaa salaada laku galaw dhatiyo ini isku bii bacda salaad ma arne kiraahi nagadaas maalinta salaada ku dambeyta maalintii kalena yeena xaarama nagadaas. Markaan ini waajibkaas adan kuna zakaatulfidradii yeena libi wal meeli ka jarow yeen sameelasay inku dhiidi markan takaaful ijtimaaci un horehan sheegna muslimiinta iska filnaadaan masaakinta maalintaas ma arday adan kuna xaajadiyo la dooda oo yoona walaajo ambuulo ku samaysadaano ma arday adan kuna muufo ka samaysadaano qaarsho hataa aradba ka samaysadaan. Tan kala oo maalintaasi haboon may kumad ahaa walaalayaal oo muslimiinta linku baahinya ini ka baraarugsanaadaan ataa ini maarne adan kuna markii meelo iidi laka tukadaa hooba masaajid ata ama banaan ata ini luto laka seeda ini luto laka seeda ya fadl badan oo kowtini jidkoo laka seedo marka lamaanahatini jidkoo kala laha kanagada mayba weelay ajarka kiinbadadee wal sheegay mee jidkii hore masaakinga fadhiiday kunkunkoo anteegdi lamaada kuwa siidi jidta kaleen hodhishiha kanagadaasona adan kurana masaakinta fadhiidiya hoogaho lamaadiyo kun sidiidiyo kun hanteegdi amal wal sheegay. Tan kale walaalayaal may kumad ahaa oo muslimiinta inay sameeyaan adan kuna maalinta iidi liin baahanyi kumad ahaa inay ka baraarugsanaadaan maalinta iidi ini ma arne niida laniis furo oo lis cafiye Ilaahay subxaanahu watacaala la bari adan kurna maalin oo Ilaahay subxaanahu watacaala arooska wiingaha Ilaahay la weynay subxaanahu watacaala silatul arxaamka laka shaqeey ee maarda adan kurna khilaafaadka oo wadankan ragaadii inkaga weynyin maarda adan kurna haan dhaxyaala siyaasiyiinta iyo wali dareero unuub hata ma arne lankasta isku argahayo baraha bulshada ku muuqda iniyo maarda adan kurna Ilaahay subxaanahu watacaala hal waala dhexdhaka oo maarda adan kurna laka dadaala. May kale kumad ahaa walaalayaal maalintaasi iidi muhiim ahaa oo qofka muslimka ini sameey liin baahanya ini lebes oodan kurna cusuban ha qaada lebes jadiid ini ha qaadada barfuun laha marsada ee adan kurarane idoo lahasku jara ee maarda adan kurna caanada hoos laha jara shaarbo laiskugu gaabi ee laha gaboyshida waqti fayla salaatul iidki lahankala laha bukuuro muhiimada oona tun kora lanka muslimka linku baahanya kumad ata. May kale kumad ahaa ashyaada lan isku baahanyi oo qofka muslimka ini ka baraarag linku baahanyi may kumad ahaa maalintaasi iida iniisu ku reebtoonada wal allaala wali dhibaatooyin oo munkaraad ama khilaafaad eh oo sheenow dhibaato ka sheenow iniisu ku dugtoonada ya muhiim amina. Sidaas oo kale ma iska baraarugyaana walaalayaal ogsugnin ini soonka bilawji hanis afuri jarnay ogsugnin ini marda adan ku rarna ilaa soonka ku dhamaaday hanis afuri jarnay masaakinta laba tabar doron laha saacidaay ogsugnin. Maasha Allah, Ilaahay noo ajar sii Ilaahay lambol yusahala baxini calaa miisaani xasanaatihi in weela maalinta qiyaama. Markii la hadeeri oo ha dhawaati iida ha dhawaatina ini marda adan kuna masaakinti ama hanay dadkii tabarti yaraa ini dharliin gadaayay oo la iisiyaayay laku farhasiyaayay yeena maasha Allah yeena wal argahay Ilaahay riyaa unaas manoo ka dhaku Ilaahay subxaanahu watacaala ninka dhaka ti adduunya aakhiraba laka gudubi ti Ilaahay linka dhawaada Ilaahay ninka dhaka. Saas oo kale marka may liin baahanya maalinta ciida ini marda adan kuna laka buraarugsanaadiyana markan ini masaakintii saas oo kale liin garab istaaga oo marda adan kurarne wali dhibaaw laku ilaaliya muslimiintii ma aladan kurarne intiyo mustadcafiinta ka dhex jirta la ilaaliya oo laku dugtoonada micnaha adan kurarne ini ka iidan dagaal ini laka iisi ini dhibaato kale lakasii iisi laku dugtoonada qof walba marka adan kurarne meelkas usi rooga isa kas usi niin daawdaw barnaamijyadaasi inuu isku qeyb qaadaya liin baahanyi. Tan kale walaalayaal oo maaragtay adan kuna baraarujin imbaaha may kumad ahaa maalinta ciida maaragtay adan kurana markii oo saas amal aan dhiida kolley ini mahadadadan kala maaragtay adan kurana waqti qaadatay dhigi korta ciida maalintii maalinta ka dambeyta ma jirta ini la bilaabo cibaadadii adan kurana sidee liinwada oo ah widaacga koo ku ata widaacga may buwaha bala adan kurana furun dhatiya ini dhii adan kurana yasaha ee muhiim ee wali bilaas ku dambeeyey may bo meel ha aroorti maleh.
Bilaas dhatiya qaababkan dhiyaan markan ini liiska hariiri oo bacdal iid bila saara gee iidi ku dambayta bila bilaawo adan kuna liti maalamood. Nabiga sallallahu alayhi wasallam ti xadiidka ka arayo lankii bila Ramadaan sooma markaas kadibna raasiyo li oo Shawaal kumada kaana ka siyaami dehri, may lamad ataa usu onaytay soomi sanad usu soomay lamad ata. Wal xasanatu bi cashri amthaaliha, halkii maalan may lan dhigata walaalayaal ee maarda adan ku reerane ee 10 qaadaas. Saa dartee markan hoob halkii maalan 10 ajar wadata, Ramadaankii 30 una ku soongni may nagday 10 bilooda ka aadanyi hoob laka dhow. Lamada adan kuna bilood kale hertiina lixdankii maalamoodu, liti maalamood halkii maalanba markan 10u, maadaama li maalamood eyin halkii maalamoodna 10 ey lixdan waay, lixdankiina lama biloodu. Saasa marka may kanagadaas lang oonaytay sanad kaamil ah soomiya saas kanagadaas. Fursadaasna inaynu ku faa'iidaysano bacdal ciid yalin baahanyi walaalayaal baraarujintaga kumadata. Saas oo kale may hagudnay adan kurna bili Ramadaan inti la guda jiray qiyaamu leela jiray. May kale jiray adan kuna salaatu taraawiih jarti. Nabiga sallallahu alayhi wasallam inti inku dheeray jarna maan inku gaabay jarna axaadiidan ha ka edaati. Qiyaamu leelki salaatu leelkay jari, soonga jari, adan kurna salaada jarti, dikri Ilaahay subxaana wa tacaala lohsaawa jari. Marki soonka dhammaadona ini ada markan adan kuna food yarato, masan hayni adan kuna macasidii kale adan nagato, masan hayni balwadki ada ka nagato, dhibaatooyin kale ada lakoyta, micnaha lankiin dirsada ilaa hadda oo kinkaraala nagday ma jaro, ilaa shaydaan la kinkaraala nagday. Saa dartiya markan may iska booriyaane walaalayaal, Ramadaan bacdijeyna ini lasii wada talaatuleelki ini lasii wadaya muhiim ah, sadaqadii saas oo kale la wadaya muhiim ah, saas oo kale salaadii la joogtay jamaacada laka joogtaya muhiim ah, adan kuna silatul arxaamki la wadaya muhiim ah, dagaaladii oo maaragtay adan kuna Ramadaanka niin dhamaaday laiskaga goodiyay ini sidii on reebanaadan ya muhiim ah oo maaragtay adan kuna isfaraanan insha Allahu tacaala. Mayba weelay Ramadaan lankii Ilaahay caabuday fa ina Ramadaana qad faata, bili Ramadaan dhamaatay bati. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana xayun laa yamuutu abadan waay. Yaa man kaana yacbudu Ramadaan fa ina Ramadaan qad faata, waman kaana yacbudu Allaha fa ina Allaha xayun laa yamuutu abadan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xay waay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qayuum waay, Ilaahay baaqi waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dhimadaw maana dhimado doono, weli shayna dhamana ma dhamana, mustaxiilna waa ku ey. Saa dartiya markan Ilaahayga ada Ramadaan aabudaasi bacda Ramadaan roog may liin baahanya markan inaad Ilaahay markoona aabudo markoona ku goosata may nagadaasa jees jees. Maalinta qiyaamana Ilaahay kii jees jeese, Allahu yastahzi'u bihim wayamuduhum fi tughyaanihim yacmahuuna. Dadkii la aray munaafiqiintii qeybtiyo ini gala dhii kort Ilaahay ku moongalna subxaanahu wa tacaala. Markan walaalayaal meel kasta una roognan ma iska booriyaanana ini ibaadadii sii wadna maalintaas ciideena una ku faa'iidaysana insha Allahu tacaala yo iska booriyaanan. May kale adan ku rarane od dheerka sheegane oo adan kuna codsadaane madaxaden geeka maarne adan ku rarane meel kasta dal kasta roogo madaxii ley. May ku codsadaane madaxaden xaalado adan kunay jara oo lankasta aragahaay dhibaatooyinka le, dagaaley le, khilaafaadka le oo wadankan ka jara, sakasta in wiinadan i sakasta in yaraadan inuuna dhax galna ma fadaano, ini adan kuwan dhax dabaalana ma fadaano. Fadna hooba la araga lanka caaqilka fadnada ku dhoorside ama lanka dabaalkeena fadnada ini dhax galaya dhax dabaalade. Saa dartee markan fadnadaasi inu dhax dabaalana ma fadaano. May liin baahanya markan ini maaragtay adan ku rarne sa allaala si walka suuri galaayan la sameey. Mayba weelay ilkana si walka hegdan afrun wal ankadeerin aloolo walka seedan caaqila kasewa lare. Idan markan liamrin maa jadaca qasiirun anfuhu lan tuurlasayin ifda usu kasewa lare. Saa dartee markan mayba waha maadaama wadankii madaxdiis atiin sidii halka ka jara malsin tilmaamo kasaasan wali ogaal doro ee iyonaytay qooqi kibir wal latiyo goonu. Markan insha Allahu tacaala dhulkana na anfay hala ogaado horteen jara ma arday adan korna yaha ku nooga dhulkun ha ku daali. Lankasta is qaado os dhaka dhulka lay baaqa nagade usugilay bahe. Sabadingi dhulkun Ilaahay an ka tirigalay subxaanahu wa tacaala. Dhulka may laray haaganka dhulka laka haagaw i dhulka ay dhamaade haaganka dhamaade. Markan wadanka walaha in reebado taaragda ilisku halaynay Ilaahay ku obsado yalana subxaanahu wa tacaala. Shicibka masaakinta eh maalinta iidayan inay qaxa iyonaytay Adan kuna habad iyo dhibaato kale liin horseena iyo codsadaana iyo buraarijiyaan iyo sheegana odgaabanka oo dheerka sheegana. Marka insha Allahu tacaala fadnada halku dhoorsido Ilaahay subxaanahu watacaala maalinta qiyaama markii la deeri, walaawna fadnada halku dhoorsido ilana maalinta qiyaama markii la deeri, Ilaahay subxaanahu watacaala dadka fadnada dhax dabaaladay iyo dadka fadnada sheegay oo adan ku karana beri ku ana aray shal saaray Ilaahay subxaanahu watacaala. Aayadiis may kaliya Ilaahay aray: faanjayna aladiina yanhowna can isuu'i wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsaquuna liilaahi subxaanahu watacaala. Faanjayna aladiina yanhowna can isuu'i, haani humaanta reebay badbaadineer Ilaahay subxaanahu watacaala oo rooga dadka aray badbaadin. Wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin, haana dadka dulmiyaay, haana dadka dhibaatada kuwadiina cadaab adagaa ka qobanaya le Ilaahay subxaanahu watacaala. Markasaa dartiya walaalayaal, cadaab min adkaysado korno, adduunkana anfacay, diintina anfacase, dadkana anfacay, dalkana anfacay. Hal wada hadalo, hal isdejiyo insha Allahu tacaala, dhibaatada hal roojiyo lana. Eed eedaan mahadsantiin calaa xusni istimaacikum. Dirsigan ani in sugnaadi, adoo i daawadahay tokin sugnaadi, lanka gadaalenku kooyi doona iyo in sugnaadi insha Allahu tacaala. Maxaadaradan antaha ka afmeeradaana. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed.